Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqo, oo aynu markani ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya colaadda ka holcaysa waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaana xuduudda Tigreega iyo Amxaarada. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo juuq iyo jaaqba laga waayey 3 maalmood oo dagaalo dhiig badani ay ku daateen ay ka socotay aagaasi ayaa mar dhoweyta ka hadlay, waxa uuna ka soo saaray war-saxaafadeed. Waxyaabihii uu ka hadlay iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi, meelaha la kala qabsaday iyo ilaa iyo haatan halka la kala marayo, waxaa il gooni ah kula socday oo soo xuuraamay weriye Barre Ilkacasi. Barre, soo dhowow. Ugu horreyn waxaa ka warantaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed in badana uu naxsanayo oo aamusnaa wuu hadlay.
Waad mahadsan tahay, Guuladow. Waan ognahay xaaladda kasoo cusbanaatay xuduudda Tigreega iyo Axmaarada oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay dagaalo ka socdeen, kuwaas ood moodeysay in guulo ay ka gaareen TPLF, oo iyagu u muuqda hadda inay dagaalkan soo qaadeen kadib markii dagaaladii lagu muransanaa oo Axmaaradu muddo ay gacanta ku haysatan iyo bishii November ee sanadkii hore markii dagaaladaasi ay ka bilowdeen. TPLF markii hadda ay soo rogaal celiyeen oo in badan oo ka mid ahaa deegaanadii marka hore waxa weeye laga eriyey ama laga qabsaday ay gacanta ku dhigeen, waxay haddana usoo ruqaansadeen halkii iyagii Axmaarada ay ku muransanaayeen, gaar ahaan dhulka xadkaha oo magaalooyinkii iyo deegaanadii ay ku muransanaayeen oo gacanta Axmaaradu in muddo ah ama 8dii bilood ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen. Dagaalku markuu bilowdo waxay moodaa si fudud oo aan iska caabin xoog la jirin oo maaragtay Axmaaradu inay waxa weeye si fudud oo aad maaragtay u fudud inay waxa uga baxeen, oo waxa weeye TPLF ay isku ballaadhiyeen oo ay ka qabsadeen oo kala wareegeen deegaanadii Axmaarada ay gacanta ku haysay, isla markaana ay soo bandhigeen xitaa hub iyo gaadiid dagaal oo ay sheegeen inay ka qabsadeen. Waa kii magaalada Alamata oo ka mid ahayd meelihii Axmaaradu ay aada uga baalxofteynaysay oo ay lahayd waxa weeye naf iyo maalba waan u horeyna si aan u difaacano. Ninkii afhayaanka u ahaa TPLF ee la oran jiray Getachew Reda ayaa waxa uu shalay waxa weeye qoraal uu soo dhigay bogga uu kuleeyahay Twitterka ama Facebooka, waxuu ku sheegay inuu Alamata isagoo haddan uu ku sugan yahay isaga iyo ciidankiisii. Wax iska caabinaha oo ballaaran hadda ma muuqato oo Amxaaradu ay samaysay marka laga reebo dagaalo goosgoosa oo dhacay. Si fudud bay Axmaaradu u banaysay dhulkii ay gacanta ku haysay labada dhinac ay ku muransanaayeen. TPLF na maaragtay si qorshe oo ku talagal ah oo markii hore ay maaragtay qorsheeyeen ayay ula wareegeen. Niman ku talagalay bay ahaayeen, waxa weeye soo gubtay oo waxa weye ciil fara badan oo gaamuray qabay bay ahaayeen. Marka si fudud oo waxa weeye aan aada u cuslayn oo dagaaladii lagu hoobto oo maalmo socday aysan jirin ayay kula wareegeen Axmaarada. Marka ma jirin marka hadda wax cid ah oo taageeraysa, sababtoo ah ciidanka militariga oo ay islahaayeen garab buu idin siin doonaa, ilaa hadda ma jirto wax amar ah oo la siiyey oo dowladda dhexe ka soo baxay ama maarata saraakiisha sare ee ciidanka militariga Etoobiya oo ah in dagaalkan ay qeyb ka noqdaan lagana difaaco deegaanadan waxaa weeye Axmaaradu hadda markii hore gacanta ay ku haysay TPLF, islamarkaana gacan la siiyo Axmaarada. Axmaarada marka waxay isku dartay marka qaylo iyo maaragtay codsi ay u direyso qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya iyo dowladda dhexe eed u jeedinaysay iyo maaragtay ciidanka militariga oo ay lahaayeen hanalala difaaco dhulkan. Marka ma jirto ilaa hadda marka la fiiriyo hal warbixin ah soo baxaysa oo ah in ciidamada militariga dowladda federaalka Etoobiya iyo ciidanka gaarka ahaa ee Oromada oo iyagu dhankaas Oromia kasoo ruqaansaday in ay qaarkood yimaadeen ama ay soo gaareen xadka Tigreega iyo Amxaarada, gaar ahaan meelaha lagu muransan yahay oo hadda Axmaarada weli ay joogto, inay soo gaareen si ay gacan u siiyaan waxa weeye nimankan Axmaarada ee qayladhaanta diraya iyo codsiyada iyo cabaadku ka baxayo. Laakiin ilaa hadda ma jirto maamullo kale ama qowmiyado kale oo usoo gurmado ilaa hadda waxa weeye xog laga hayo, maadaama Axmaaradu ay waxa weeye inta badan aysan qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya aysan isku fiicnayn. Marka ilaa hadda marka laga reebo xaggaas xogta kasoo baxaysa Oromada, ma jirto maamulada kaleeta wax ciidan aha ama kuwooda gaarka ama kuwa militariga oo soo gaaray. Sarkaalka dhanka xiriirka dadweynaha militariga Etoobiya u qaabilsan oo lagu magacaabo Generaal Getinet oo isagu ka hadlay tallaabooyinka ugu dambeeyay TPLF iyo dagaalada kasoo cusboonaaday ama ka dhacaya xadka labada maamul ee Axmaarada iyo Tigreega, waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ama ciidanka militariga Etoobiya ay diyaar yihiin mar walba inay waajibaadkooda gutaan ama ay tallaabo qaadaan, laakiin ay sugayaan uun in amar.
uu ka soo baxo dhanka dowladda dhexe oo amar lagu siiyo inay tallaabo qaadaan si ay waxa weeye dagaalka ay u galaan kooxda TPLF-na ay waxa weeye ay ula dagaalamaan iyo maaragtay tallaabooyinkan horumarka ah iyo guulaha ay gaadhayso iyo xawliga ku socda. Hadalka marka janaalkan waxaa ka muuqata inaysan jirin weli wax amar ah iyo wax qorshe ah iyo wax maaragtay hadal ah oo dowladda ka soo baxo ku aadan inay tallaabo qaadi karaan oo ay dagaal ku beeri karaan. Axmaaradu marka weli waxay moodaa inay iyadu tirsanayso ama ay u eg tahay sida iyaga ay sheegayaan in la gacan bidixaynayo oo dagaalkan ayaga keli ay ku yihiin ama lagu fiirsanayo oo aysan jirin cid gacan siinaysa, haddii ay noqoto ciidamadii gaarka ah ee maamulada kale ama qowmiyadaha kale iyo haddii ay noqoto ciidankii militariga. Marka ciidanka militariga ilaa hadda ma jirto wax tallaabo ah oo ay qaadeen iyo wax amar ah oo xagga dowladda dhexe ka soo baxay oo ku aadan dagaalka hadda ka socda xadka labadan maamul ee Axmaarada iyo Tigreega.
Waa tahay, haddii aad eegto ciidamada militariga dalka Ethiopia way ka soo baxeen gobolka Tigreega, maxaabiis badanna waa lagaga qabtay. Xilligani in uu yidhaahdo amar kalean sugaynaa, xagee laga sugayaa?
Horta waa macnaha waa adigu hadal uun loogu jawaabayo tallaabooyinka TPLF ay qaadayso oo waxaa weeye maalmihii u dambeysay waxyaabihii soo baxayey, xogihii soo baxayey ee aadka u tirada badnaa markii ciidanka militariga Ethiopia ay kasoo baxayeen gobolka Tigrayga, waxa uu ahaa in ciidankii militariga Ethiopia ay jabeen, niyad ahaan ay u jabeen, military ahaan, hub ahaan, waxaa weeye tay ahaan ay u jabeen, islamarkaana aysan jirin awood ciidanka militariga Ethiopia hadda ay leeyihiin oo ay waxa weeye ama TPLF iskaga dhicin karaan ama cid kalete ay iskaga dhicin karaan.
Waa tahay.
Bacha, General Bacha isagana markii hadlayay warbixinadiisii ugu dambeeyey iyo khudbadihii uu jeediyey ee uga hadlayay xasarada taagan, waxa uu yiri ciidamadan faraha badan ee TPLF soo bandhigaysa ay leeyihiin ciidanka militariga Ethiopia ayaan ka qaban waa maxaabiis, been weeye, wax waa Photoshop, waa wax beenaha oo aan waxba ka jirin buu yidhi. Marka generaalka laftirkiisa hadlay ee madaxa xiriirka dadweynaha ciidanka militariga Ethiopia waxa uu yidhi waxa uu beeniyey ama been abuur uu ku tilmaamay xogo iyo warar maalmihii u dambeeyey waxa weeye aada u soo baxayey oo waxa weeye baraha bulshada iyo warbaahinta ay soo bandhigaysay, kuwaas oo macnaha ah in ciidankii militariga Ethiopia la jabiyey, isla markaana aysan jirin ciidan militariga Ethiopia ah oo hadda awood leh oo maaragtay wax iska dhicin kara. Marka adigu hadaladoodan hadda waa hadallo uun jawaab u ahaa qoraaladii iyo warbixinadii iyo xogihii maalmihii dhaweyta soo baxayey, iyo sidoo kale in ay dhahaan weli awood baan leenahay oo TPLF adii markaas loogu jawaabayo.
Waa tahay, maalinimadii shalay ahayd waxay soo bandhigeen kooxda TPLF hub culculus oo ay ka mid yihiin madaafiicda goobta iyo uuraalada Ethiopia caanka ku ahayd oo ay ku rakiban yihiin qoryahan zuuga oo dad shacaba gacanta u galay. Wax taliyayaashan ciidamada Ethiopia u hadlay waxba ma ka yidhaahdeen amuurahaas?
Marka laga reebo beeninta guud iyo wararkii soo baxayey ama xogaha maalmihii dambe soo baxayey oo ay waxa weeye been abuur ku tilmaameen iyo propaganda iyo waxyaaba maaragtay waxba aan ka jirin oo sal iyo raatoon aan lahayn, iyagu si gooni ama si gaar ah maysan uga hadlin waxyaabaha ay soo bandhigayeen. Waxayna ka mid tahay uun xogahan iyaga ay leeyihiin waa been abuur waxyaabahan ay TPLF soo bandhigayso oo waxa weye maqala ay kusoo bandhigeen kale ay shalay ay soo bandhigayeen intaba iyo macluumaad kasta oo ku aadan gobolka Tigreega, iyaga marka laga reebo eedaha ay u jeedinayaan TPLF iyo tallaabooyinka ay qaadayaan, waxaa weeye waxyaabahan kaleeto dhan waxay ku tilmaamayaan waxyaaba propaganda ah oo been abuur ah oo sali raatoon aan lahayn oo aan waxba ka jirin oo maaragtay qaarkood Photoshop yihiin oo dadka un maaragtay lagu marin habaabinayo oo waxa weeye aan waxba ka jirin bay ku tilmaamayaan.
Waa tahay Bare, ra-iisul wasaare Abiy Axmed war-saxaafadeed buu goordhaweyta soo saaray, waxyaabaha ugu muhiimsanaa uu ka hadlay maxaa ka mid ah?
Gulid oo mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed oo maalmihii lasoo dhaafay ee ka aamusnaa xaaladda gobolka Tigrayga iyo dagaaladan kasoo cusboonaaday xadka Axmaarada iyo Tigrayga ayaa goor dhoweed waxa uu soo saaray bayaan ku qornaa afka Axmaariga ama luuqadda Axmaariga. Bayaankaas wuxuu isugu jiray dhowr waxyaabood oo fariin uu u dirayay shacabka Ethiopia, qaybo uu uga hadlayay waxaa weeye ciidanka militariga Ethiopia iyo sidoo kaleeto TPLF iyo beesha caalamka. Waxa uu ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed qoraalkiisa ugu waxa weeye waxyaabaha ugu muhiimsan ka mid ahaa guud ahaan shacabka Ethiopia oo ugu baaqay inay midoobaan oo waxa weeye nimankan juntaaga ama TPLF Oo uu sheegay inay jiraan cadow ay isbahaysanayaan oo dibadda ah, in loo midoobo lagana fajignaado tallaabooyinka iyo xogaha been abuurka ee ay faafinayaan. Beesha caalamka ayuu eedo u jeediyey oo uu sheegay in xilligii ciidanka militariga Etoobiya ay howlgallada gobolkaasi ka wadeen, beesha caalamku ay aada waxaa weeye u qaylinaysay, warbaahinta mar walba ay qoraallo soo dhigayeen, iyagoo markaasi waxaa weeye ka dhigaya in Tigreyga shacabka la leynayo.
Si fiican.
Wuxuu sheegay in hadda markii dowladda Etoobiya ay ku baaqday xabad joojin, wax walba ay ka doorbiday in nabad lagu dhameeyo, in TPLF ay bilowday in ay ka faa'iideystaan waxaa weeye tallaabada dowladda ay qaaday, iyaga oo caruurtii daroogo sinaya isla markaana furimaha dagaalka keenaya.
Si fiican.
Beesha caalamkuna arrintaas aynan ka hadlayn oo ay shib maaragtay ka tahay. Markaas waxaa uu ra'iisul wasaaraha Etoobiya uu waxa weeye qeexaya ama uu caddeeyey in beesha caalamku iyo TPLF ay maaragtay isku dhinac yihiin, oo beesha caalamku ay TPLF taageerayso, isla markaana tallaabo kasta oo wanaagsan oo dowladda ay qaadayso, xitaa tan xabad joojinta iyo nabadda, iyaga aysan u arkayn in ay muhiim tahay. Waxa uu yidhi ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, ee hadallada uu soo qaatay waxaa ka mid ahaa bisadu kama weynaato tuugsiga.
Si fiican.
TPLF na wuxuu yidhi ma liqaan mana liqi karaan nabadda. Marka TPLF wuxuu yidhi iyaga waxaa u daranba nabadda, juntaaga ereygaas waxa weye isticmaalaya oo magacaas isticmaalayay, nabadda ayaa iyaga u daran. Mar walbana waxa weeye nabad ma rabaan, maadaama annagu wax walba aan waxa weeye u tanaasulay oo aan nabad qaadanay oo xabad joojin aan ku dhawaaqnay, iyagu nabaddaas ma rabaan. Marka wuxuu yidhi waa in caalamka uu arkaa oo aysan indhaha ka qarsanin waxa ay sameynayaan, in waxa weeye caruur yaryar ay waxa weeye intay daroogo soo siiyeen ay furimaha dagaalka keenayaan, isla markaana ay dagaallo ay qaadayaan oo waxa weeye ay sameynayaan in nabaddii ay burburiyaan. Waxyaabaha kale ee uu sheegay waxaa ka mid ahaa in ciidanka militariga Etoobiya ay awood buuxda u leeyihiin mar walba inay tallaabo qaadaan, isla markaana tallaabada ugu habboon in la qaadi doono. Laakiin ilaa hadda muusan wax amar ah oo uu siiyey ma jirto ciidanka militariga oo ku aadan dagaalkan ka dhex socda Axmaarada iyo Tigreega. Sidoo kalena wax amar ah oo uu siiyey inay waxa weye tallaabo qaadan oo ay dagaal ku biiraan ma jirto. Laakiin si guud ayuu xaaladda uu uga hadlay.
Waa tahay. Markaan fiirino laba deegaan oo Etoobiya ka wada tirsan oo dhul isku haysta oo iyaga dagaal ka dhex qarxay, qaab noocee ama ay ku noqon kartaa in dowladda federaalku ay dhinac la safato? Sidee dadka Etoobiyaanka kale looga dhaadhiciyay?
Markii horeba Axmaarada inta badan waxaa lagu tuhmayey iyadoo inay qeyb ka ahayd. Marka la fiiriyo guuladow su-aashada, labada qowmiyadood hadda isleynaya, Axmaarada inta badan waxaa lagu tuhmayaa xitaa dagaalkii waqooyi dadkii hormuudku ahaa ee kiciyey ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed maaragtay ku dhiirigeliyey ee ku qasbay waxa weeye kula taliyey in dagaalkaasi uu qaado inay iyaga ahaayeen. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxay moodaa in muddooyinka u dambeeyey sidii wuxuu socday iyo culayska beesha caalamka ee la saaray darteed in uu fahmay Axmaarada in isaga ay god ku riday. Isagoo marka hadda diyaar uma ahaan ciidan maamul ama ciidan qowmiyadeed ama ciidanka militariga Etoobiya inay waxa weye Axmaara ay gacan siiyaan. Isaga hadda waxay moodaa inuusan diyaar u ahayn, sababta hadduu diyaar u yahay ciidanka militariga ayuu amar siin lahaa inay waxa Axmaarada caawiyaan oo maaragtay dagaal ay la galaan, gaar ahaan tallaabooyinka ay TPLF ay soo qaadayso. Marka Axmaarada waxay moodaa hadda in iyaga la tuhmay in culays kasta iyo waxa weeye tallaabo kasta oo Abiy Axmed waxa weeye fashilinaysa in iyagu ay ka dambeeyaan, oo isaguna hadda uu u fahmay in isaga ay haadaan ay ka tuurayaan. Isla markaana hadda waxa weeye waxay moodaa inuu qaatay tallaabo ahaa in uu waxa weeye arrintan uu ka gaabsado oo haba yaraatee uusan wax amar ah ku siin ciidanka militariga inay waxa weeye ay gacan siiyaan Axmaarada.
Waa tahay, Barre, aad baad u mahadsan tahay. Wixii wararhee kasoo cusboonaada xaaladaasi gobolka waqooyiga ee dalkaas Etoobiya wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii uu Ilaahay qadaro. Waa bahda Xog iyo Xaqiiqo oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.